Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee booliiska ee ka howlgala degmada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo howlgallada kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sidoo kale u digay dadka gaadiidka bacaha madow ku xidha ee loo yaqaano beersoolka, waxaana uu sheegay in qofkii lagu qabto uu mutaysan doono ciqaab.
Dhagarqabe bartilmaameed, qof kasta oo mas-uula bartilmaameed u ah, qof uu qof ka jecel yahay ma jiro. Hadduu isin yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ciidan yahay, wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan. Ciidamada checkpointi walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiintii baa lagu qabto. Qaraxiina waa la qarxiyey, waad aragtaan. Waxaan kaloo uga digayaa bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyinku habboon baa laga qaadaya. Qofkaas waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof walbow, gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan checkpointiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa kusoo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki jiray, hadda kuwa wejiga kaga dhejinaya la hayaa oo muraadda hore ku dhejinaya. Ninkii muraadda hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, waxaan faraynaa toos inay saldhiga u keenaan, saldhigyada u geeyaan, toos inay saldhigyada u keenaan. Maba la aqbali karo kaas. Wuxuu ku soconayaa meel sharciga ka aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya. Ma aqbali karayno. Waxaan u taaganaa habeen iyo maalin aan bulshada u shaqayno, laakiin midka dhibaya oo sharwadaa u shaqaynaya noocaas oo kale wey. Waxaan leenahay in la iskaashado, laamaha ammaanka lagu dhowaado, loo shaqeeyo. Ciidamada ka shaqaynaya gobolka Bari noocay yihiinba inay shaqadooda laba jibbaaraan, feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan, meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa. Mana idinka aqbali doono inaad dadka lugoysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii Alle.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.